بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين. Walaalayaal, waa xalqadeennii 11aad ee barnaamijkeennii akhlaaqda nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaynu insha Allahu tacaala xalqadan kusoo qaadan doonaa amaanatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, adaa'uhu lilamaana, amiinnimadii nebiga, daacadnimadiisii, kasoo bixidiisii iyo gudashadiisii uu gudan jiray wixii loo dhiibto. Adaau lamaana waa dhaqanada islaamka dhaqanada ugu waaweyn, walaalayaal, ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed wuxuu ku ammaanay inuu amiin yahay. Mudaacin thama amiin ayuu Ilaahay yidhi jala jalaaluh, isagoo ka hadlaaya Nebi Moxamed tilmaamihiisii iyo dhaqankiisii fiicnaa, sida tafsiirka raajixa ah, inkastoo qowl kalena uu jiro in tilmaamahaasi Malaku Jibriil calayhi salaam uu Ilaahay sheegayay jala jalaaluh. Si kastaba ha ahaatee, Nebi Moxamed dhaqanada uu Ilaahay jala jalaaluhu ku ammaanay kuna amray kitaabka Qur-aanka ayaa uu ka mid ahaa dhaqanka alamaana. Ina Allaha yaamurukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicmaa yacidukum bih. Alamaana, Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: wallaahi inii la amiinun fi samaa'i amiinun fi lardi. Wallaahi waxaan ahay ku amiina samada iyo dhulkaba. Dadka ahlu samada malaa'igta joogtaana way aamineen, ahlu ardiguna waa uu aaminay Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Xataa waxaa aamini jiray gaaladiibaa aamini jirtay, kuwa cadowga u ah ayaa aaminayay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxay xataa u bixiyeen Maxamed Alamiin bay u bixiyeen. Maka muu jirin baa la yidhi qof haysta wax qaali ah, xoolo qaali ah oo uu u cabsanayuu isleeyahay bile lagaa dhacaa ama bile ay kaa dayacmaan, ilaa hadduuse jirana rasuulka Maxameda sala allahu calayhi wasalam ayuu u dhiiban jiray. Laysa axadu fii Makkata cindahu shayun yukhshaa calayhi ilaa wadacahu cinda alamiini Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Waayo, limaa yaclamuuna min sidqihi wa amaanatih. Waayo waxay ogaayeen runta nebiga, ammaanadiisa, daacadnimadiisa, xoolihii loo dhiibo inuu ilaalinayo, sidoodiina loogu imanayo ayaa ay ogaayeen. Markaasay sidaa wax ugu dhiiban jireen wax kastoo qaali ah oo ay u baqanayaan. Bangiga caadilka ah ee islaamiga ah ee waxiidka ah ee Maka ka jiray waxaynu oran karnaa Nebi Maxamed buu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xataa waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah, nebigu maalintii uu Maka ka hijroonayey, Madiine u hijroonayey, ee gaaladu ay dhibeen ee ay xataa maleegayeen in ay dilaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ay gurigiisa u hor fadhiisteen, ee saxaabadii rasuulkuna badankoogii ay wada tageen, ee Abubakar iyo Sayid Cali quri uuna ay hadhsan yihiin, iyo qof reerkiisii haysteen ay silsilada ku xidhxidheen, ama daciifa ama addoonoo mustadcafoo la qabsaday si aanu u hijroonin la xabisay mooyaane, ciddii awoodi karaysoo dhammay ay baxday, maa cadaa Abaabakrin wa Caliy wa Caliya, Abubakar iyo Cali mooyaane, radia allahu canhum wa ardaahum ajmaciin. Ayaa wuxuu sameeyey in naftiisu waxay u ogolaan weyday inuu aayar Maka isaga baxo, iyada oo xoolihii loo dhiibtay uu hayo. Inuu aayar isaga baxo ayay naftiisu u ogolaan weyday. Ma sheegi karaayo, ma oran karo waan baxayaa, waayo oo gurigaaba loo hor fadhiisanaya oo waxaa la doonayaa in nebiga la dilo sala allahu calayhi wasalam. Waa inuu isqariyaa, waa inaanu iska sheegin. Haddana wuxuu doonayaa inuu ammaanadii guto. Muxuu sameeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Cali bini Abi Aalib ayuu ku yidhi: sii joog dabaday Maka, xoolahan la ii dhiibay ciddii lahayd kala wada siisii. Yani xafiiskii bangiga aan hayay sii fadhi oo kale ayay ka dhignaanaysaa markaynu luqadda casrigan u turjunno. Bal hadda u fiirso qoomka dhibay ee dilkiisii maanta maleegaya, doonaya inay dilaan, ee cay iyo dhibaato aan waxba ula hadhin.
Saxaabadiisii ku kulifay inay laba jeer marna Xabasho u hijroodaan, marna Madiina, maantana uu dhulkii uga tagaayo, uu uga tagaayo wadankiisii, dadkiisii, gurigiisii, ehelkiisii uga tegayo, ayaa haddana ismuu oran waxaan ay kuu geysanayaan iyo waxaan aada uga tegaysaaba ka daran xoolahan yaray kuu dhiibteene, waxaan yaray kuu dhiibteen sahay ahaan u qaado, ismuu oran. Ammaanadiisii iyo daacadnimadiisii waxay gaadhay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi in uu u dhiibo Sayid Cali, inuu ku yidhaahdo sii joog oo xoolihii sii gud, welibana mid saxaabadiisa ka mida, in adeerkii ah, dadka ka uga jeclaa ah, laga yaabo inay dilaan nimankaasi ama ay dhibaato gaadhsiiyaan, haddana inuu sidaa u biimeeyo oo uu yidhaahdo maanta sii joog. Sayid Cali bin Abi Taalib isaga ayaa doonayay horta xoolahan hortiiba inuu naftiisa ku furto nafta nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Iyadoo la dili rabo, nebiguu og yahay in loo soo maleegayo dil, ayuu haddana meeshii nebiga seexday si la is yidhaahdo waa isagii, oo markay meelaha daaqadiyo meelaha ka soo eegaan gaaladu aanay hadday meeshii cid ka waayaan, ilan waxay is oranay wuu tegay Nebi Maxamedo, way ka daba tegi, si ay isku yidhaahdaan kan jiifaa waa isaga. Iyadoo ay suuragal tahay in halkaa leeb lagaga soo rido ama waran lagu soo tuuro oo la dilo, haddana Nebi Maxamed inuu naftiisa ku difaaca ayuu ugu talagalay. Markii dambe ay arkeen inuu Sayid Cali yahay ayay iska daayeen, ileen Maxamed bay doonayaane, meeshii bay ku hungoobeen. Saa ayuu Nebi Maxamed ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, iyaguna waa ay qirsanaayeen. Qabla alwaxyi, isagoo 35 jira, Nebiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ayaa ree Maka waxaa soo maray daad weyn. Kacbadii buu daadkii maray, kacbadii buu dildilaaciyey oo dhibaat dhaawac jeexjeex badan ayaa uu u geystay kacbadii. Sideed samaysaan bay is yidhaahdeen. Waxay is yidhaahdeen kacbadu sidan iminka xataa lama hagaajin karayee, burburiya oo dib u dhisa. Haddana way ka haybadaysteen oo way ka baqeen, ma idinkaa burburin kara oo dhagixii kacbada qaadi kara bay is yidhaahdeen. Waliid ibnulmuqiire ninkii la oran jiray, Sayid Khaalid bin Waliid radia allaahu canhu aabihii, ayaa wuxuu ku yidhi: hal turiiduuna bihadmiha alislaaxa am alisaa'ah? Burburinta kacbada ma wanaag iyo islaax baad uga jeedaan mise xumeeya oo duleeya kacbadaad uga jeedaan? Waxay yidhahdeen waxaanu u jeednaa islaax iyo wanaajin iyo aanu dib u dhisno. Haddaba dumiya buu yidhi, waa caadi kol haddaad islaax u jeedaane, Ilaahay dadka muslixiinta ama halaagay. Haye bay yidhaahdeen. Way burburiyeen, dib bay u dhiseen. Waxay u shardiyeen xoolaha kacbada lagu dhisayaa in uu noqdo xoolo xalaala oo aanu ku jirin wax xaaraan. Xaaraantaa ku badnayd ee xoolihii xalaasha ahaa markay soo ururiyeen, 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 ayay kacbadii dhammaystiri waayeen xoolihii xalaasha ahaa. Waa kuwan intan Xijru Ismaaciil calayhi salaam, intaa waa kuwa kacbadii ka gooye dhisi waayey ee dhagaxaan sidaa calaamad ugu sameeyey. Ilaa iminkana sidii uunbay tahay, oo waa intan dhismaha yaree cad ee marmarka cad ku samaysan dhinaca kacbada ah ee seerkalka, haaf seerkalka oo kale ah. Xijru Ismaaciil lacagtii baa u gaari weyday, calaamadaasay laakiin u sameeyeen inuu kacbadii tahay. Marka intaasi kacbadii bay ka mid tahay bay ka dhigan tahay. Qofka intaa ku dhex jiraa dhinacuu doonu u tukan karaa weye markaad intaa dhex gasho. Waxay sameeyeen markay intaa dhammaystireen dabadeed, dhagixii Xajarul Aswadkii ahaa ayaa loo baahday in meeshiisa la dhigo oo meeshiisii la geliyo si intii ka sarreysay dhismihii loogu sameeyo. Qolo kasta waxay doonaysaa inay sharaftii qaadato oo ay dhagaxa Xajarul Aswadka iyadu qaado oo ay iyagu dhigaan meeshiisii. Reer Qureysheed waa isku qabsadeen: annagaa Xajarul Aswadka qaadayna oo meeshiisa dhigayna, maya annagaa qaadayna, maya annaga. Dagaal baa ka dhex dhici gaadhay. 4 habeen ayay arrintaasi taagnayd uun oo dhagixii cid qaada la waayey. Car yaa qaadi karoon aniga ahayn, yaa qaadi karoon aniga ahayn. Markay khatar arrintoodii istaagtay ayaa Abu Umaya ibnulmugiira, ay Waliid walaala yihiin oo Khaalid bin Waliid radia allaahu canhu adeerkii ah oo xikmad badnaa, ayaa ku yidhi, farsamo iyo xikmad u keenay. Wuxuu ku yidhi: War waxaad samaysaan cid arrintan u dhiibta, qof yidhaahda hebelowna kala xukun, xakam samaysta, qofkaasi ood ku raalli tihiin, qofkaasi wuxuu yidhaahdo yeela. Waxay yidhaahdeen waayahee, nakilu lamra liawali daakhil, qofka u horeeya inoo soo gala maanta ayaynu arrinta u dhiibaynaa, ha xukume. Qofkii horeeye soo galay wuxuu noqday sayidunaa wa xabiibunaa wa quratu acyununa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Sayidunaa Muxamed ayaa qofkii horeeye soo galay uu noqday. Welina looma waxyoon, waa 35 jir, weli 40kii muu gaadhin. Markay sidaa u arkeen bay mar wada dhawaaqeen: hada alamiinu radiinaah, hada Muxamed, hada alamiin radiinaah, hada Muxamed. Kani waa kii amiinka ahaa, waanu ogolnahay, ogolaanay, ku qanacnay, kani waa Muxamed bay yidhaahdeen. Maxay taasi ku tusinaysaa? Inay Nebi Maxamed aada iyo aada u ahminsanaayeen ammaanadiisa iyo daacadnimadiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa ay ogolaadeen inuu nebigu kala xukumo. Muxuu sameeyey Nebi Maxamed? Ammaanada Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu u raaciyey alxikma albaaliga waasiyaasata alcadiima, xikmad xeel dheer iyo habmaamul weyn ayuu nebiga Ilaahay siiyey sala allahu calayhi wasalam. Markuu arkay waxay isku haystaan, gu'iisii buu nebigu qaaday, markaasuu sidaa u goglay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xajarul aswadkii buu soo qaaday, gu'ii buu dhex dhigay, wuxuu yihi qabiil kastaa go'aygaa faraq dhinaca ka qabsada buu. Markaasuu qabiil kastaa gu'ii dhinac ka qabsaday, hal mar wada qaadi buu. Markaasay wada qaadeen, markaasay qaadeen oy halkiisii ag dhigeen xajarul aswadkii. Markaas dhigeen dhulkii ayuu xajarul aswadkii nebigu qaaday oo meeshiisii uu sidaa u geliyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Saasaa qabiiladii Qureysheed oo dhammi ay ku wada qanceen oo ay ku wada farxeen xikmaddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ammaanadii rasuulkana. Saas ayaa qisadaasi ayaa ka mid ahayd. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa dhaqankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku dhaqma. Casharkeenna, xalqadeennuna halkaasay inoogu joogaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.